Ku soo dhowaada walaalayaal Badbaado, taasoo ka shaqaynaysa insha Allahu tacaala badbaadadeenna adduunya iyo tiinna aakhiraba. Aayadahan qur'aanka ah ku akhri biyo dushood oo biyo ku tuf, waad arki doontaa ama waad ogaan doontaa qofkii ku sixray ee ka dambeeyey sixirka kugu dhacay, qofkii ku xastay ayaad ogaan doontaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa kaaga gudi doona, Ilaahay baana ku tusaya jalla jalaaluh. Suuratulfaatixa ayaa 7 jeer ku tufaysaa biyaha oo aad ku akhrinaysaa. Suuratulbaqara aayadda koowaad ilaa aayadda shanaadna hal mar baad akhrinaysaa oo ku tufaysaa biyaha. Aayadda 164 oo suuratulbaqara ka mid ah iyo aayadda 255 ilaa laga gaarayo 257 oo suuratulbaqara ka mid ah ku akhri biyaha taaliisha oo ku tuf, insha Allahu tacaalaa ka guulaysanaysaa cadowgii ku xaasiday iyo kuwii ku sixrayba. Iyo aayadda 275 ilaa laga gaarayo 281 oo suuratulbaqara ka mid ah ku akhri biyaha taaliisha ku tuf. Waad ogaan doontaa qofkii ku sixray iyo qofkii ku xasday waxa uu yahay. Riyo Ilaahay kuu soo diro ayaana ku ogaan doontaa. Waxaad kalood ku akhrinaysaa oo isla suuratulbaqara ka mid ah 285 ilaa 286. Aayadahaasi waxay ka mid yihiin suuratulbaqara. Suuratulbaqara oo ah dhufayska qofka mu'minka ah, soo jiidaha farxad walba oo uu qofku raadinayo, waa suuratulbaqara. Suuratu Al Cimraan haddaanu u nimaanno, waxaad akhrisaa aayadda 190 ilaa 191 oo suuratu Al Cimraan ka mid ah oo biyaha taaliisha ku tuf. Suuratu Alcaraaf haddaynu imaanno, aayadda koowaad ilaa laga gaarayo aayadda 122 ku tuf biyaha tahliisha oo ku akhri. Suuratu Yuunis haddaynu u imaanno, aayadda 79 ilaa aayadda 82. Suuratu Al Israa ama suuratu Bani Israa'iil haddaynu u imaanno, aayadda 82 ilaa 89. Suuratu Daaha haddaynu u imaanno, aayadda 66 ilaa 76. Suuratu Almu'minuun haddaynu imaanno, aayadda 115 ilaa aayadda ugu dambaysa ee 118. Suuratu Assaafaat haddaynu imaanno, aayadda koowaad ilaa laga gaarayo aayadda 10aad. Suuratulxashri oo juska Qadsamci ka mid ah, iyadana haddaynu imaanno, aayadda 18 ilaa aayadda ugu dambaysa 24aad. Suuratulqalam ama suuratu Nuun oo juska Tabaara ka mid ah haddaynu imaanona, aayadda 51aad ilaa aayadda ugu dambaysa 52aad. Suuratuljinni ama suuratu Qul Uuxiya ayadana haddaynu imaanno, aayadda koowaad ilaa aayadda ugu dambaysa ee 28aad. Kadibna waxaad ku soo khatintaa suuratu Qul yaa ayuha alkaafiruun, suuratu Likhlaas oo qul huwalla ah, suuratu Alfalaq oo qul acuudu birabbi alfalaq ah, suuratu Nnaas oo qul acuudu birabbi annaas ah oo qur-aanka ugu dambaysa aad ku soo khatimaysaa. Kadibna ku tuf biyaha, kadibna waxaad ku soo khatintaa oo ugu dambaysiisaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina ducayso, waad ogaan doontaa qofka ku xastay ama ku sixray qofka uu yahay. Ilaahayna cudurkaas wuu ku dhaafinayaa, wuuna kaa buskayn doonaa insha Allahu tacaala. Niyadda khayr u sheeg. Dhammaan qur-aanka walaalayaal waa daaweeyaha cudurrada dhammaan, laakiin aayadahaasi gooni bay u khuseeyaan mawduuceennaan. Ha hilmaamina walaalayaal inaad nagu soo biirtaan oo Badbaada asxaabteeda aad ka mid noqotaan si aan horay ugu soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.